Sunnadiisa kor ka yeele, Rabbiyow Allow Raxmaanow.
Arday hore wax uga barata iyo kuwa hadda dhigta dugsiyada islaamiga ee Quba iyo Mubaarag oo ku yaala xaafadda Daami ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxay munaasabad ay ku maamuusayaan ay u qabteen laba macalin oo ahaa asaasayaasha dugsiyadani, isla markaasina wax soo baray dad badan oo dhallinyara. Munaasabadda oo ka dhacday huteelka Dhoola Yare ayaa ugu horrayn waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddadeeda Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur iyo Sheekh Macalin Najax Xuseen Xariir Abu Shucba. Kuma soo koobi karno ammaantooda halkan, se waxaan odhan karaa waxay markaa ay wax gashadeen cid wax la gashado cid igu qaalisanayd oo ah bani aadam.
Maxamed Ismaaciil oo ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mustafa Cabdirasaaq Xuseen oo ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Mubaarig Cabdilaahi Mire oo ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye ayaa iyana munaasabadda hadalle ka jeediyey.
Waxaa maanta ku yaalla dhowr iyo toban madrasadood Daame. Waa wixii ka farcamay un iyaga ay ardaydoodii ayay wax bareen, ay sii furteen. Runtii tacabkoodii muu khasaarin oo waxa weeyaan daaciyad sacab laguma qariya. Maanta wayna kaa waxa weeyaan marag baa laga wada yahay.
Iyo Sheekh Abu Sufyaan waxay ahayd maalin aan naga bixin xasuusteedu. Waxaan ku jiray ardaydii lagu bilaabay madrasadda, madharkii lagu furay baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee 30-ka jis ee qur-aankaa ka dhammaysay madrasadda. Dadka tacabkana geliyeen markaa aan fadligooda markaa wax ku baranay waxaa ka mid ahaa shirkadda Telesom oo berigaa ardaydii ugu horreysay kafaalo qaadatay, ilaa iminkana wadda. Waxay ula niyoodeen waa khayr. Waxaan leeyahay idiguna waad ku mahadsantihiin, ilaa khayr idiga siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid a guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Runtii haddii aad maqashaan aqoon-yahan amba culimo amba labeen dhalinyaro ah oo ka soo baxday xaafadda Daami, dadka niyaddooda waxaa ku soo dhacda aasaaskeedii oo ay lahaayeen Suldaan Abu Sufyaan iyo Sheekh Najax Xuseen Xariir.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Najax Xuseen Xariir iyo Suldaan Abusuufiyaan oo ahaa labada macalin ee la maamuusayey. Waxaa dhallinyaradan ay uga mahad celiyeen sida ay u sharfeen, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Oo tacabka aan idiin gelinaynay inaad dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina anfacdaan, meelaha kama sheeg sheegno, laakiin maanta waxaa keenaya in la sheeg sheego. Dee idinkii baana maamusa noo yeedhay oo waxa weeyaan dareenkaygii kiciyey runtii. Marka waxa weye inta badan ma soo bandhigno, sababtoo ah dee waxaan u qabanayna waa Ilahay baan ugu dhowaanaynay, oo aan u mahadnaqayaa runtii cid kasta oo muruq iyo maal iyo maskaxba gelisay waxa weeyaan madaariskan diinta Ilaah iyo kitaabka Ilaah lagu barto, oo ah waxa keliyaan isku bedelay. Waxaan quruxdaa ku yeelanay tahay kitaabka Ilaahay oo Ilaahay kor inoogu qaaday tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahadnaqanaa kambanigeena weyn si gaara ee Telesom, oo runtii waxaa muddo dheer gacanta inagu hayay, wax badan inala qabtay, una ducaynayno kuwoodii dhintay Allah u naxariistee iyo kuwooda nool raggii hawsha ay nagala qayb qaatay. Iyagana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Sheekh Suldaan Abu Sufyaan ayaa idinka warramay nin walba ummadda iyo bulshada meeshu kaga jiro iyo mansabka uu ka taagan yahay, isaga ayaa idii abtiriyo, ku laaban maayo. Waxaan in yar ku laabanayaa madaariskan iyo halgankanan wadnay. Horta halgankan iyo madaariskan waxaan u wadnay, wamaa asalukum calayhi min ajr in ajriya ilaa cala Allah, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan u waxaynaynay Ilaahay dartii bay ahayd, haddana tii baan ugu taagannahay. Waxaan xasuustaa suldaanka annagoo da'yar waagii aan isku maaragtay hawshan wada bilownay, 1997 bay ahayd, 97-kii ayaa waxaanu ka soo bilownay madrasad la yidhaahdo Madrasatu Furqaan oo ku taalay magaalo Burco dacalkeeda ku taalo yaroo la yidhaahdo. Rag badan baa aada noo garab galay, dad badan baa na garab qabtay. Waxaa ka mid ah shirkadda runtii aan shirkadaha la mid ahayn, shirkaddaa barakaysan ee waxqabadka ku suntan ee Telesom la yidhaahdo. Runtii annagoo waaga ay aad iyo aad noogu adag tahay.
Ayaa shirkadda Telesom, khayr Allaha siiye, rag culumaa oo Sheekh Mustafi ay ka mid yihiin intayna garab qabteen iyo suldaankii geeriyooday Maxamed Xasan, Ilaahay subxaana wa tacala naxariis baan u weydiinaynaa, mar walbana waan u ducaynaa runtii markaan xasuusanno, waayo raggii waagaa uu ku tabcay jiilka jiil, mar kastoo masaajidii lagu cibaadaysto, mar kastoo madaariskii Qur-aan lagu akhriyo, isaga ayaa wanaaggaa lagu xasuusanaya iyo raggii la midka ahaa ee la dadaalay.